Shirweynaha haweenka baarlamaanka ee labada heer ee dowladda federaalk Soomaaliya oo galay sanadkii afaraad ayaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada caqabadaha haysta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan xaqiijinta kootada 30% ay ku leeyihiin golayaasha dowladda. Wasiirkii hore ee arrimaha haweenka ee haatan ah la taliye sare oo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo haweenka ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo soo qabanqaabisay shirkan ayaa ka hadashay ujeedadiisa.
Shirkan waa kii afraad oo la qabto. Kii ugu dambeeyey 2019-kii ayuu dhacay. Intii uusan dhicinna oo laga maqnaana, doorashooyinkii iyo caqabadihii dalka ka jiray darteed ayuu u dhacay. UNDP ayaa fududeysa shirkan. Muhiimadiisana waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha labada gole iyo xubnaha ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada in ay isku helaan fursad ay ku wadaagaan khibradooda, ay isaga xog wareystaan caqabadaha iyo fursadaha markaas taagan, sidoo kalena inay abuurto madashaan isdhexgal bulsho.
Shirka oo ahaa mid doodo iyo afkaar ay isku dhaafsadeen ka qaybgalayaasha ayaa waxaa mas'uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa.
Shirkan oo qasdigiisu yahay Women Parliamentarian Conference baa la dhahaa. Qasdigiisu waxa weeyaan in lagu fiiriyo oo tooshka aan ku ifino, dul istaagno xagee bay maraysaa ajandadii lagu heshiiyey ee ahayd in kor loo qaado ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho oo adduunka ay ku sheegeen gabdho aada u karti badan. Waa ka warqabtiin, gabdho aada u shaqeeyo, aada u karti badan. 30-kii sano waddankan wixii laga soo maray, kuwii maqnaayna samata bixiyaalay ahaayeen, kuwii joogayna samata bixiyaalay ahaayeen. Waa ka warqabtiin, dalkan ayaga la-aantooda maanta meesha uu joogo sooma gaareen. Siyaasaddii 30% maahane, 30% iyo ka badan inaan helno, because waxaan nahay 65% aan nahay, xaq ayaan u leenahay.
Waxaan soo jeedinayaa shirkan yuu noqon mid looga hadla seen oo 10% ku helna. Waryaada, annaga Ilaahay subxaana watacaala qiimaha iyo karaamada uuna siiyey aan aamino. Suuratu Nisaa aan haysanayo, suuratu Rijaal ma aragteen? Saddex jeera Ilaahayna karaameeye. Odayga ma la karaameeye? Waa maya.
Wasiiru dowlaha haweenka ee horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Aamina Xasan Cali, ayaa sheegtay in ka qaybgalka siyaasadda ay noqoto mid loo wada siman yahay rag iyo dumarba.
Hadda waqti fiican ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa waqti hadda haweenka ay helaan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaan maraynaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haween badanoo waxaa fadhiya meeshan oo barbeerda ah oo diyaar u ah inay madaxweynenimo laysu soo sharaxo. Waxaan ku guwaabinaynaa teeramka soo socdo, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo gabdho badan inay isu soo sharaxaan madaxweynenimo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare baarlamaanka, Mudane Cabdulaahi Cali Timcade, oo furay shirka ayaa xusay in haweenku ay yihiin laf-dhabarta bulshada, sidaas awgeedna ay muhiim tahay inay door ku yeeshaan ka qaybgalka golayaasha dowladda iyo meelaha lagu gaarayo masiirka dalka.
Anuu aabba gabdho badan dhalay baan ahayo, waan ku faraxsanahay gabdhaha xuquuqdooda inay helaan. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa shirkiinan inuu ka soo baxo warmurtiyeed macno leh oo mustaqbalka Soomaali jihayn doona meeshay aadayso. Annagu mar walba gabdhahaanu garab taagannahay, mar walba waxa gabdhuhu rabaan baanu rabnaa.
Shirka oo maalinta berita lasoo gunaanidi doono ayaa laga soo saarayaa bayaan qeexaya waxyaabihii ay ka doodeen ay isku waafaqeen ka qaybgalayaasha kulanka. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.